Shirkan jaraa'id oo ay maanta ku qabatay beelweynta Baharsame ee magaalada Laascaanood ayay kaga hadashay dagaal ku dhex maray beeshan deegaanada ay ka mid yihiin Gumburka Cagaara iyo mid ka mid ah beelaha dega gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, waxaana ay baaq u direen beesha caalamka. Sidoo kale beeshan ayaa waxay eedeyn dusha uga tuureen maamulka Puntland, waxaana ay ku eedeeyeen in iyagu dagaalka hurinayaan islamarkaana ay qayb ka yihiin.
Duubaynaa dagaalkaa 16-ka sannadood ka socday muxuu ahaa aaggaas Cagaare iyo Gumburka iyo Cadaadda ayaanu wixii xaqiiqa ee jira runta ka taabanaynaa. Dhulka dagaalkaa ka soo cusboonaaday ilaa iyo maalintii la tegey meesha la yidhaahdo Xoore ilaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Buurtille, maalin kasta oo axdi la galo waxaa axdigaa dumiya nimankaa Cumar Maxamuud iyo Dhacarato iyo maamulka Puntland oo dabada ka riixaya. Waxaanu caddaynaynaa oo caalamka u sheegaynaa oo ummadda islaamka u sheegaynaa, bal marka hore dhulka laysku haysto ee lagu dagaalamayo inuu dhulka yagii yahay, deegaankaanu lahayn, baraagahayagii iyo guryahayagii in muxuu ahaa laysku haysto ayaanu ummadda u caddaynaynaa. Taa ugu dambaysay Gumburka dagaalka shalay ka dhacay 120 berkadood ayaa muxuu ahaa halkaas aanu ku leenahay. Guryihii waa la gubay. Waa dagaalkii haddeer ugu dambeeyey ee shalay iyagaa wax soo weeraray. Dagaalkaa Dhacarato iyo Cumar Maxamuud iyo Puntland ay dabada ka wadaan ee soo riixayaan, waxaanu caalamka u caddaynaynaa bal marka ugu horreysa dhulka laysku haysto yaa leh oo yaa deegaan u leh. Reerka kan Baararsame la yidhaahdo iyo Dhulbahantaa deegaan ahaan 60 kilomitir oo xagga Gaalkacyo xigta ayaa muxuu ahaa dalka iyagu ka jiraa meeshaa shalay lagu dagaalamay. Waxaanu caddaynaynaa bal marka ugu horreysa cidda weerarka soo qaadaa waa iyaga, cidda boonka jebisaana waa iyaga, cidda muxuu ahaa dowlad ay dabada ka riixaysa ee u dagaalamaya ee la dagaalamaya beesha shacabkaana waa Puntland iyo Majeerteen iyo wixii la halmaala. Waxaanu caddaynaynaa oo caalamka u sheegaynaa haddii ay annagu shahiid baanu nahay, maanta shahiid baanu nahay, gamcaha laaban mayno ilaa qofka ugu dambeeya. Dagaalkaas waa dagaal jihaada. Dadka waxaanu u sheegaynaa in la jihaado. Waxaan hadalkaygu ku soo gabagabaynayaa waanu adhinaynaa haddii Allahooda la yahay oo inay dalkayaga iyo dadkayaga iyo guryahayaga ay nooga noqdaan, ay dalkooda ku noqdaan. Hadday noqon waayaan wixii ka dhaca waxaa mas-uul ka ah iyaga oo Puntland dabada ka riixayso. Waanu ognahay dhowr iyo 20 magaalo ayaa ciidamadii Puntland ee ay ka soo baxeen oo teknikadii ka soo baxday. Waxbay dad kale yay ku camcamin, waxba marbayay gidaar isku qaadin, waxba siyaasiyiintoodu marbayay gidaar isku qaadin. Waxaanu caddaynaynaa dagaalkaa in Dhacarato iyo Cumar Maxamuud iyo Puntland ay wadaan, dalka iyagii nagu haystaan, deegaanka iyagii nagu haystaan. Taasaanu caddaynaynaa, ummaddana u caddaynaynaa, islaamkana u caddaynaynaa, caalamkana u caddaynaynaa.
Beesha Baararsame ama Maxamed Garaad waxaanu caalamka iyo islaamka u sheegaynaa, caalamka iyo islaamka waxaanu u sheegaynaa nimankaa la yidhaahdo Puntland, nimankaa la yidhaahdo Puntland oo riixaya Cumar Maxamuud riixaya inay 16-kaa sannadood dagaal gardarraa nagula jireen yaanu caalamka iyo islaamka u sheegaynaa. Waxaa u nadiira oo xaqiiqa weli guri ay leeyihiin iskumaanaan layn. Maalin walba waxaa la isku laayaa guriga aanu leenahay oo ay soo weeraraan. Waa gardarro. Waxaa riixaya oo hawshaas oo dhan ka dambeeya Puntland baa ka dambaysa. Xaqiiq weeye, loo noqon maayo taasi. Marka ciidankoodu wax sameeyo yaryare ah shacabka afartan meelood way ka soo kacaan iyagoo ciidana. Waxaanu caalamka u sheegaynaa oo muslimka u sheegaynaa inay gardarro caddaana nagu hayaan.
Sidaa odayga hore sheegay, wallaahi dib uga laaban mayno, gacmaha dib uga laaban mayno. Waxaanu caalamka u sheegaynaa inaanaan dib uga laabanayn. Wixii ka dhici lahaa inay ka dhacayaan haddayan ka bixin dalkayaga iyo magaalooyinkayaga iyo guryahayaga. 16-kaa sannadood ay nagu leynayeen. Wuxuu ninkii dhaarti jiray Barbareere way soo karay. Intaa waxaa war waa hartay, waryagaa cid inoo xiga, war waa kan ku lafi waaye. Waxaanu u sheegaynaa caalamka iyo islaamka iyo dadkaba u sheegaynaa gardarradaa caddaanka ah. Shalay waxaa dagaalku ka dhacay Gumburka, daraab wuxuu ka dhacay Xoore, wuxuu ka dhacay meesha la yihahdo Qoriley, wuu ka dhacay kii ka horreeyey, kii ka horreeyey wuxuu ka dhacay Toga. Intaaba waxaa laysay askarta Puntland baa laysay Toga, Erego, Qoriley, Xoore baa Gumburka, intaaba weerar bay ku soo qaadeen. Ma aha shacab, waa ciidan dadka laynaya, dadka waa ciidanka Puntland wey. Hawsha waxa ka dambeeya ee wadaa ee na laynaya waa ciidamada Puntland wey, waa maamulka Puntland sheeganaya wey. Waxaanu u sheegaynaa caalamka oo kaga baxayaan dib uga laaban mayna gacmaha. Waxa ka dhacayna iyagaa gardarreeda qaba. Wuxuu dhira isku qarin baa la yidhaahdaa, dhira isku qarin baa la yidhaahdaa. Waxaa caddaynaya, noo caddaynaya, waxaa noo caddaynaya guryaha lagu diriraa waa kuwa yaga. Guri ay leeyihiin oo weli lagu diriray ma jiro. Kuwa lagu diriraa inay caddaan yihiin oo weerarka iyagu hayaan waxaa caddaynaya guryaha lagu diriro. Caalamku ha arko, ha maqlo, ha tago.
Intaa caaqilada iyo odayaashu noo yidhaaheen weeye. Waxaan ku darayaa ninkii wuxuu yidhi nin 9 bilood meel fadhiyay samirkii waayaab nimayahow islaamka oo har iyo goor waxaan jirin loo sheegayaa, wixii jira annaka unbaa hayna, cid kaloo haysaa ma jirto. Waxaa halkaas maalin walba ka dhacaya ma aha wax guri Masheerteen iskuma haysanee, maqasha dhexdeeda iyo dumarkii ciirta noo lulayey iyo awrta yaaraya dhexdeeda iyo magaalooyinkeedaanu isku haysanaa. Marka mar hadday xaaladii sidaa noqotay, ninku inuu dayuus noqdo Ilaahay uma baneynay, inuu de noqdo nin islaam baa Ilaahay u baneeyey. Waxaan u caddeynaynaa dadka reerka Bahar Same la yidhaaho, laga bilaabo malinkaa maanta ah ninkii ka dhintaa inuu jannada hore ka geliyo, ninkii Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Saleebaan iyo Masheerteen ka dhintaana inuu munaafiq naarta hore ka geliyo, soo duulay oo baadil ku soo duulay yahay ayaan u caddeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka soo korodhay Gumburka Cagaare, jiidda dherarada Toga ilaa Maa Qoriley, sidaa cuqaashu tiri baanu ku qaabilsannahay. Hadalkaasoo hadal wacana aanu ku taageersannahay. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool madaqada Soomaaliyeed in hawshan dhowr jeer laysku dayey oo ay dhowr jeer soo noqnoqotay colaadaasi. Mar kasta ay soo noqotana beesha Cumar Maxamuud ay jebinaysay ballankaa. Hadda waxaa u dambeysay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, garaadka madaqadan gobolada SSC, oo Abudabi muddo ku maqnaa, inuu xaajadaa u yimid, uu yimid deegaanada deegaan ka mid ah, uu dhigay gogoshii Karin. Gogoshaa uu dhigayna Cumar Maxamuudna ay ku soo fadhiisan waayeen. Xogta waxaanu ku haynaa Cumar Maxamuud inay dee colaada tan shalay ay rideen oo ay xeelada tan u qarsoonayd oo nabadda ay diideen. Haddii ay Cumar Maxamuud nabaddii diideen oo dee dagaal ka dambeysayeen, gogoshii garaadku dhigayna ay diideen, colaadda ay qaateen baanu la qaadanay, waanu kula guddoonnay.
Waxaanu ka caddaynaynaa oo kasii ta'kiidinaynaa dhallinyarada iyadu meeshaa wixii ka socda 16-kaas sannadood ilaa 80-kiiba dheh, waxa weeyaan waa gardarro, waa nalagu soo duulay. Inta nalagu soo duulay haddana indhaha la marmaraa la yidhaahdaa haddee waa kanoo waa la soo duulay iyo waxaan meesha qabanin. Waxaas waxaanu dib uga dulqaadanaynaa ma aha. Wayna soo kartay Puntland, bal waxaad haysaanona soo jiitaanu leenahayoo dee guryaha ayagaad maalin walba nagu haysataan isugu keenkeena. Intaasuu warkaygu ku kooban yahay. Wax dambe ilaa iyo Jubbaland ilaa meel walba waa la isaga yimi, waa la ogaa arrinkan, wayba ka soo korodhayba meeshii hore laysku haystay. Guryaha iyaga dhexdoodii baa hadda laysla maraya. Muslim allow sidaa ogow, dee wixii meeshaa ka dhacana Puntland baanu tuurta u saaraynaa.